Ibalami.
Dadka caqliga badan oo keliya ayaa arki karaa halka ay taagan tahay deerada ku dhex jirta sawirkani. Haddaba haddii aad in badan isu taqaanay qof caqli badan, maanta ayaa lagu ogaanaya. Haddii aad 15-ka sikin ee
Haye oqaye, inaa aqli leeyahay isu qabaay, haddaas ogaada aqli malihi. Fiidiyogaan xaloo dhan waa ku dhafray saa sagaaradaas u arko. Horta deerada wala sagaara maaha, sagaaradaasaa u arko meelaan ka fiirin male, bidix iyo midig, kor iyo hoos waa ka fiiriya, geedaha hoostooda walaxaan arkana ma laha. Communitygan galo, waxaa is lahaa qoladan community wax soo qortaa soo qori doontee, bal ka foos ka soo fiirsa kadibna arag. Waxay soo qoraayeen magag badan, bidixay taagan tahay, midigay taagan tahay, waa noqdaa, waa soo fiirshaa, arki waaye meelay taagan tahay. Waxaana la yidhi qofkaan arkin aqli ma laha. Yaa idinku fogaanin, anigana ha idambaajinina, inaa aqli laheenna haddaan ogaaday.
Dadka caqli
Bela ku degtay. Anna waa ku jira kuwan caqliga lahayn. Waan raadiyey, waan waaye, waan raadiyey, waan waaye. Sidiisoo kale aan community-ga gala. Waxaa la yidhi community miyaa la odhan jiray mise commentiga gala. Markaasuun baan israadaa akhri, bidixay taagan yihiin, waa raadiya, midigay taagan tahay, waa waaye. Igu dar xerta bilaa caqliga ah. Kuma jiro kuwa caqliga le, anigu kuma jiro. Qofkii deerada soo arkayow, anigu part two-gaan sugaya markuu ninkaasi keeno. Deeradaa arki waaye. Qolada bilaa caqliga aniga laftirkee ku jira. Idinka laftirkiinu meesha aadoo soo eega. Allay ka tahay, waa keeni waaye, aan waa keeni waaye, waa kusoo soli waaye. Waxaana la yidhi qofkii aan arkin caqli ma leh. Kooxda bilaa caqligan ku jira anigu. Yuu toban furteen badan caqli leeyahay. Ka rog oo haddana saar Diidan iyo Sumeeye Suusi iyo Niciimo Joker.
Ee aabo.
Haye.
Hooyo naga qabo.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso. Taa Ilaah unbay naga qabanay, labadiinaba wayna dhibtay.
Nafta Ilaah ii keentay. Ani subaxdii markaan jiifo TikTok ma duubi, inta iga soo horkacda ay TikTok duubay. Marka ani soo kacana TikTok ay rabta suuliga inay la duubto. Haddana waxaa kaaga sii dar, ani Ilka Cas haddaan follow garay maxaa ka galay? Sharma Boy follow garay bisay leedahay, Ilka Cas ma follow garin kartid.
Waar ciddaa doonta follow gare, ciddaa doonta follow gare.
Qofkan Ilaah baa garna hoo, aniga hooyo suuligaa isku dhibnay. Aniga waxaa rabaa guriga inaad naga bedesho, guri laba suuli laa rabnaa.
Ayda male, waxaas follow waa cad, adiguba followga baad ku timi.
Waxay dhahaysaa ani Waxbaan ka gataa TikTok dhexdiisa, aniga wada iyo galan laysa wax ma ka gadan lahayn.
Hadda follow baad ku timi. Waxbaa meesha ka taago oryaana Niciimo, Niciimo Joker ay igu qaado oo before gur aryaa Ilka Casayn badan bay jeclayd Niciimo Show. Waa isjecjeclaydan mems, adun baa jeclayn adeerayso qoodha ay xerada inaad waa kugu yara fogaanayaan. Oo riwaayadan soo kamay horreyn horta guurkiina. Waryaa jacayl dhaxalgala waxa dhaama la waa. Waryaa before baa inaan la isjecjeclaa oo mar hadday ugaasadu yaa baalkaasa isugu soo wareejiso, hala yaabina. Hortalo maya kuwa isku caayayay garba waaweynaya. Waxaan leeyahay war ma lihi, arbaaley waan jaray berigii hore, buushash baan sitay. Nicmo Joker iyo Ilka Case waa idin salaamay, laba lajan. Diidan iyo Sumeeye Suusu waa idin salaamay, laba lajan oo kale. Dad khataraa tihiin. Waxaan idin idhi lagaba sheekeeyaan jacaylku wuu iska sii jiray xilligaasa. Nicimo Joker kuu diiday somaa inaa follow garaysid? Haddeerna naagtii follow garaysaa waa gardaranta. Ilka Case ma dhegaysan kartaan, mana follow garayn kartaan bay idinku tiri Nicimo Joker. Hoy jooga, ka leexda libaaxada quruxleyda ah. Loo daaya xaajiga. Aniga jabba iga raacay Ilka Case, aniga jabba iga raacay. Jabkii aniga iga qabsaday Ilka Case horta ma idin sheega. Anigoo inta isla kala wacanahay isagii Niciimo Joker saroosa intaa arkay isidhi hayaa ay gabadha iyo wiilka ka tun u hambaliyee, ayuun baan soo qaatay video yar uu leeyahay, libaax libaax dhalay baanahay, sidan baanahayda uu hayo. Deetana video dhan oo buraanbura aan ugu soo daray, oon usoo kala kiciyey, oon usoo hagaajiyey, oo usoo qurxiyey baan intaa yaroo lagu xayaysiinayo isagoo saa laba tallaabo u qaadayo oo heesuu leeyahay ku yara jirto kusoo darsadayoo diintan ku dhaartee. War wixii ka weynaa copyrightka laygu dhufto, magaciisa ma aqaaniye, se laygu yidhi channelkaaga mar dambe inta soo gelisid. Jabkii Ilka Case iga raacay.
Jabkii Ilka Case iga raacay waa kii aan la dhuukinayay, sanado dhan baan la dhutinayay oo kasoo kaban waayey. Alla, strike miyaa la ohan jiray? Strike miyaa la ohan jiray? Waxbaa laygu dhuftay, dhac laygu siiyey, saa laygu yidhi yaa weyla, xabad kale haddaa u noqotay YouTube-kaaga hawada laga saaraya. Oo maxaan dhimay? Ninka uun hambalyeynayay baan idhi, alla hooga Ilka Caso, oo ninka baan u hambalyeynayay, maxaa dhacay un baan idhi. Dee maxaa iga raacay? Videogii oo dhan baan aniguna dee maanaaba saarayba, hawadaa laga tuuran idinku idhi, videogii hawadaa lagu cunay. Ilka Case, inaadeer, mag baan ku haysta, wallaahi bilahi tii igu dhacday. Iminka hees TikTokayga xitaa waa iska ilaaliyaa inaan iska duubo heesaha Ilka Case, waa ka baqaa. Waxaan israamaa TikTokana wixii kaaga dhacaan oo dhag lagugu siiyaa. Mida kale, TikTok laftigiisa way kaga dhacda. Intan TikTok heesuu leeyahay soo saartay oon soo qaatay baa iyadana hawada lagu cuna, iyadiina hawada lagu cuna. Deetana waxaan is idhi, Ilka Casuhuba aduu ku necab yahay baan is idhi. Waxaan arkayaa Xamdi Kalgacal ka oohisiiyo tiri copyright bay ku qabta. Qofku wuxuu ku qabanaya maaha, waa uu ku xidha. Anigu saan dee aaminsanahay, waxaa u malaynayaa inuu copyrightku ku xidho uu yahay mid cajiiba oo madaxa lagaa garaacayo, madaxa lagaa baasuukaynaya, mid la yidhahdo inuu ku xidhay baan umalaynaya, oo copyrightyada caadiga una ku xidhan. Xamdi Kalgacal oo qaylinaysa uun baan arkay ayaama ka bacdiyo afka furatay. Markaasaan isina, Yasmiinay, sidani xal maahe, waxba ha qaylinin, ilaa ninku YouTube-ka iyo TikToka gaadh kama hayee, waxa ku xidhan wey. Laakiin walaalayaalow, TikTokana hawada laygaga dubtay tii aan soo dhigay, markaasa ganaax isagana laygu dhufta. Ilka Casab, inaad maanadi necabtahay dakhradeeda ka sasta itaalbaaska waa kuu buraanburayay oo buraanbur wiilka libaaxaa libaaxu dhalay. Way igu dhacday. Jabkii Ilka Casa iga raacay kaasuu ahaa Nicimo Jookare. Anigu heesuu leeya iska duubi maayo, mugo uma soo socdaba, ilaah rasuulka inaan usoo socon hees uu leeyahay. Haddaan xitaa videoga reaction ka bixinayo, hadday hal erey kaga jirto libaax, hadday kaga jirto xitaa waa xidhaa, because libaax laftirkiisa copyright laygu qabsan karaa. Libaax anigu Ilka Caseynu leeyahay baan arka, libaax libaax dhalaanahay hadday ku darsanto ka waran oo hawada laygu xidha, laygu xidhan, yaa ku yidhi agmar Sumeye Suusiyey, adigoo adoo soo taagan bay copyright kaaga xidha. Nicimo Joker way kuu digtay, waxbay kaaga digtay, ha isku doonan heesihiisa, ha doondoonan, ha doondoonana, ka jooga maadile. Jabba iga soo raacay aniga ninka libaaxa ah. Magaca libaax xitaa laguma soo qaato YouTube-kayga. Haddii lagu soo qaato waan ka baqay lagu soo qabsado sida hawada laygu dubto. Alla qalbiga iyo hanaqa maxaad jartay in adeer? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Maraan kusoo hor fadhiistay baan kaala garnaqsanaya arrinta, wax kaloo dhaho garan mahaye. Buraanburkiisa uu macaana adiga tuurtay adduunka ilaa xayga intaan YouTube-kii sii dhex dhigtay baa waxaan duubo oo dhanna hawada ku tuuray. Anna maba soo xasuusto waxaan dhaho. Waxa aan dhaho waxaan ahay dadka aan sooba xasuusanba. Waxaan arkayaa erayo aan mar hore idhiyo, qof baa igu oranaya, "Yaasminay, maxagaa dhe?" Markaasaan ku muxuu ahaa waxaasi? Maba aqaani. Waa lagu adaa yidhi, soo adiga adigu tirinayay. Ma xasuusto, waxna meel kuma qoro, waxna meel ma dhigo, saasay ku tagaan. Halkaasuu maan iska soo dhex dhigaa, waxaan halkan iska yar dhex qotomi, maca salaama, waa iska tageen. Marka inaad rana waad khasaarisay, hol baad gelisay, buraanburkan naga khasaarisay. Ka rog oo haddana saar. Waxay tiri Sumeeye Suusu, Nicimo Joker baa iga dhaaratay. Waa idiin soo socdaa reer Maanisooro, waxaad ka oran doontaan idinkaa ogi. Anigu kole waa idinku soo maqanahay. Talow yaan soo qaataa? Okaadi. 30naa jiray horigdhe, 30 baan jiray, 30kaan rabay, 30kaan rabay. Aabbahaa cun. War 30 baan jiray, meeda? 30 baan jiray baan rabayey, 30 baan jiray inaan ku heeso ku geeraaraan rabay. 30kii mee waryaa? Layma ogola miya aniga 30ka labo? 30ka aniga layma ogola miya? Horigdhe, caahi caahi halalaay, 30 baan jiray. Ina adeero gacali, maxaad iigu kala goysay 30kii miye? Ma ka daba tagnaa? War suga, aa ninka raadiyey. Hogi caahi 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 caahi. Allah. Oh, no, 30kii bay iga jareen. 30 baan jiray, 30 baan jiray, 30 baan jiray. Caahi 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 horigdhe. Ma saasay ahayd? Warrimaad reer ciyaarta xagge lagaa ciyaaraa? Ciyaartaasaan u baahanahay, 30kaan rabaa. Way igu kala gooyeen, macalaasif.
30kiina ma jiro. 30kii, 30 baan jiray, 30 baan jiray buu yidhi, 30 baan jiray, 30 baan jiray, wuu ku celcelinaya, 30 baan jiray, uu proof garaynayay. Aniga laftirkaygu proof garay baan islaa, laakiin 30 baan jiray waa laygu gooyey. Wallaahi billahi, Ilka Casow inaanan kusoo qaadanayn baabajeeyo. Haddaan kusoo qaato Ilka Case, heestiisi baa kuu saaran, waa ku arka ilaa ayaad igu dhigaysaa. Aniguna bilaayo dhigow, walaahi bilahi taa kuma hayo. Channelkaygu waa ka daalay in bilaayo lagu dhigo, ma garateen? Alle heesahageena maxay dabiga kariyaan? Balse waryaaraheen, nin aanu kala saari waayey dee Guri Barwaaqo wuu yaraa, wiil yar buu hayse wax la wadaa. Ninku waana u eg yahay exactly actionkiisii uuna sameynay. Bal ila arka, adila soo kala gurtaane.
Ninka ku tabcay anigu ahaa, ninkii aroosada kasoo kicin jiray anigu ahaa, ninkii khaamaha Habeenkii waaladii markaan ardaagay wada joogno wax weydiin jiray anigu ahaa.
Ninkii ku tabcay khaamaha.
Waay, saad waxay weydiin jirtay? Ma gogalaysan jirtay?
Walaalay u gogalaysan jirnay. Maxamedow, Ismaaciilow, goga egale egale ku armaanso agtale bakami dee waa qodaxda. Ismaaciilow, ciyaaraha hore biitay. biito Biitay deyran, nayshay deyran oo daba oogan balballaadhis balankay daacday baan soo eegay.
Sidiisii xitaa leeyahay. Actionkiisii buu Exactly bixinay.
Biitay laabo.
Biitay laabo.
Ah, taa waan ciyaari jirnay.
Waay, Guri Barwaaqa.
Guri Barwaaqo tababarihiisii, macalinkiisii, walaalkiisii ka weynaa lasoo helay. Walaalo saan isugu eg weligay ma arag. Actionka xitaa waxaad moodaa guri Barwaaqo gaboobay unbaad moodaa. Oya, muxuu ahaa Shantaay mid ka daran baa heshay oo gabadha.
Asiga الشيخ شنطاي، الشيخ دلي، الشيخ شيطان، الشيخ شرموط. ارحم كان الشيخ maahan, waa shaydaan oo caawiya, waa ibliis. War sidaan sheekhnimo laguma noqdo, kaajalna laguma soo caanbaxo. Waa inaad maaragtay luluuqyadaad mari jirtay, ahaba farta waraanka aad ku dhigi jirtay, Ahaba hebel hebel aad ku dhigi jirtay.
Igu soo caanbixin badan.
Kaajal maahan, meeshaad joogtay kugu imaanaysaa, weliba waa ku rifaysaa. Aha, asiga الشيخ.
War gabadhan heedhe maxaa ku jira? Naf aynan lahayn. Waxaan u malaynayaa islaan Hindiyada Hiba Maliina ma dhimatay horta? Hiba Maliina ku dhex dhimataan isir gabadha. Hiba Maliina tii la oran jiray ma noosha mise way dhimatay? Hadday dhimatay, islaantaa hala raadiyo, gabadhan ay ku dhex dhimata. Kaajal weli way noosha, oomayn dhimane. Qof nooli qof kuma dhex dhintee. Gabadhan Hiba Maliina iyo kuwo waaweyn ba ku dhex jiro Hindiya. Ma istiraadeen mise? Ii sheeg, wixii Hindidu caabudi jirtay muxuu ahaa? Ma wixii Hindidu caabudi jirtaa gabadha ku dhex dhintay afarta gacmood lahaa? Waxba kala garanayo, waxbaa qaldan, wax weyn baa qaldan. Gabadhu waa taa haysaa 24-ka saac sida ouday haysaa. Waxba anigu ma garanayo, ma fahmin. Iyada iyo Shantaay bay ka dhex shidantay. Waxay leedahay haygu soo caambi, codkeedi ka keeni kari maayo, laakiin anigu adadakay markayga horeba qarafaadhug baan ahaa. Ha igu soo caanbixin, ha igu soo caanbixin kelmad la yidhahdana waynu wada eedna. Gabadh yaroo halkana oo cuncun dilay baynu soo qaadanaynaa iyadana.
Nin damba hadda aan ifur dhaho, nacalaa igu taalo. Maxaa dhacay dheh? Biila iisoo tuurti, waxay dhehey qad ii kari, anan waxaa.
Maxaa tiri? Biil baad ii soo tuurta, wuxuu igu yidhi qada ii kari, anna waxaan dhahay hee.
Ifur xanaaqa ahaay anmaa dambi ninkee iska furaa, ninkee nin la-aan ma fiicno. Nin damba hadda aan ifur dhahbo, nacalaa igu taalo.
Ee ilmo yaraaba
Nin damba hadda aan ifur dhaho, nacalaa igu taalo.
Ee waaba yartee habareeray macaane, maxaa dhacay? Se wuxu jiraan see camal habareeray? Xisaabaha weli maba aadan gaadhine. Adiga baddaa maxaa ku geliyey maandhay? Ilaa kheyra ku siiyee. Waryaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisa ka rog oo haddana saar fanaanadeenii weyneed ee caalamka inoo gashay, caalamka inoo dhex oroday, "I love you more than my life, anaa xibagaya xabiibti", waa iska garanaysaan, ayaa halkan xaajigeeda afka ka dhuuqaysa. Xitaa fanaaniintii lama xishoonayo, afka la iska dhuuqaa miya? Sida shimbirtii qoyleyda afka wax la isugu gurayaaye. Balaynu fiirino, aniga af dhuuqdhuuqan maba aqaaniye. Waxaan arkayay qolyo marka qof laga soo hadlaba, haa, ka xuntahay makhluuqadda waree afaala la yidhaahdaa. Waxaanoo dacaryanka soo lama beri hore kuwa iska tag dadka gubanayo waa laga hadlayaa. Anagu maan oran halkaa shaaraca ninkaaga ku dhuuq gabadhaa weyni soo qabta gabadheeniyo halkan shimbirta camal noqoto wax dhuuqaysa fanaanada see camal.
Laa ilaaha ila Allah.
Ilaahay isimkii baan ku iri, sidii hadhuub caano geela bay labada dhaban intay saa ugu dhigtay, tiri: "Hoodhe, horigdhe, horigdhe, horigdhe." Abaha dhakada qabsama ku dhaha, horigdhe, horigdhe, horigdhe bay ku haysaa. Bay ku leeyahay, maxaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahi. Wax waad ujeedaanoo sidii qooleydii baa la isdhuuqayaa. Fanaanadii aanu islahayn caalamka idin dhex qaadayo, dabada ku wada dhega oo maalin dhow baad caan wada noqonaysaano, Hollywoodka idin geynaysaa. Waxay ku mashquulsanayd hoorigdee, sida qooleeda inaa afka wax ka dhuuqdo. Walaalay walba inaa dhuuqdo waa lagu ogay, maad luuqaaga iskaga soo dhuuqdo. Maxaad ummadda ka horkeenaysaa macaani? Meeday diintii, mee xishoodkii, meeday fanaannimadaadii, meeday caannimadaadii, meeday weynaantaadii? Maxaad inooga dhigaysaa? Ummad waxay doontaba samaysaa. Inaadeer Nimcoy, xanaaqin, anigu waxbaan hoga tusaaleeyaaye, kuma caynayo, laakiin gabadh qiimo badan baad ahayde. Inaadeer macaani, intaa waad ka cuslay dee. Ilaahay markaanu ka baqno, sida qooleydii inaad afka wax ka dhuuqday, anagu kumaanu dirsan, aan kuu dirsan inaad caalamka naga qayb gelisid. Fanaanada keliya Soomaali caanka ka ah, Soomaaliya o dhan baad caanka tahay, xitaa madaxweyneyaasha waad ka caansan tahay. Inta ku taqaana heestaada dhegeysta, madaxweyne Soomaaliya maba taqaano, wadanka Soomaaliya mabay aqoonin. Caanimadana waad luusgaraysay, jaanis kale kamaadan sii faa'iidaysano. Show gabadhan laleeyahay maxay hees kale uga daba keeni weyday oo heestu intay u kacsan tahay ay fanaaniinta caalamka usoo qabsan weyda, mid oran weyda: "Warkaale heesta ila yara qaadayn, wax kale ku darno"? Fanaan kastoo cirkaa maray waa la qaadi lahaaye. Gabadhu show horigdee bay ku mashquulsanayd. War gabadhu horigdee bay ku mashquulsanayd, sida qooleyda dalaq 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 oo xafka loogu siinayay idinka mashquulsanaatay, iska daayay. Heestina waad naga karaar jebisay. Waxaan isnaan heestaas ay xabad heesoo kulul intay ka daba keento bay fanaaniinta caalamku la qaadayaano, markaasay orod cagcadaan ku gelaysaa Hollywoodko, markaasaad idinkuna orod kaga dabagelaysaan cagcadaan. Gacmaha haydin qabataan islahayn, anagu ma afdhuuqa inaadna bartid baanu yaa caan noogu noqota. Ilaahay khayr kuso inaa igu qaado lagugu dhufay, adaa soo dhuuqay baa. War wax baynu aragnay, suga. War madaxweynihii Somaliland, war madaxweyneheenii ma qasiidaa loo sameeyey? Bal suga, ilaa waan copyrightkeeda lagu qabsan. Bismi illahi raxmaan raxiim dhaha.
Sheekh Musa waliy Allah ahlul karamati Allah ya waliy Allah qawsi wa qutbana Sheekh.
Sheekh Muuse waliyullah. Waree Muuse waa sheekh. Noo hay, noo hayaabe, xukunka noo hay. Meeshii nabadi taalle ayaa nololi jirtaaye, xukunka noo hay. Ilaahu nabadda inoo adkee Soomaaliya oo dhan, Somaliland, cid walba. Ilahay nabadda ha inoo adkee. Laakiin dee wadagii goormuu isu bedelay sheekh? Miyaa loo digriyey? Sheekh Muuse waliyullaahi ahlulkaraama, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaas haddaynu kaga soo gudubno Sheekh Muuse waliyullaahi, edab daranaa ninkii aanu bixiyey baynu soo qaadanayna. Saa usoo fagagsanaa sida jinka, waa mid indha adag. Waxaan u malaynayaa talow qof baa igu lahaa meel dhaweyd baran buu degan. Wareer igu qaata reer tolkay, ninka ma reer badhmeed baa? War dee waxaad nala soo gashay adiga laftirkaagu edab darradii Shiine Culey. Wallahi bilahi sidiis wada edab daranta aynu soo qaadano. Markaad oday reer baadiyaa guursatid waa iska sidan oo kale. Gabadhan baldaawada waxaa haysto ninkan ku dhigayo.
Gaari inoo soo kaxay aan dalxiisna maxay tahay? Haddaa gaari aad raacay doonaysid, Boosaaso aroortii noo aadaysaa, dee raac. Shuqul xumaa wuxuu.
Eeg afka suu taago.
Gaari.
Waa iska mishkilad markaad oday saliidoo reer baadiyaha guursatid oo tidhaahda aynu dalxiisna kale meelaha roob kale soo daawane, markaad adigu xoogaa soofti tahay uu sidaasoo kale kugu soo qarqaro, edab darana wuxuuna kugu soo gabagabeeyo. Waa no common. Qof baa igu yidhi xalay baran buu degan yahay, deetana waan u saaray. Ilma adeerayaalow, reer tolkay, xanaaqina saaxiibayaal, igama xigtaan reerkee ee laakiin dee in adeerow haddiiba baran la yidhi, dee baran dad badan baa horta dega, laakiin waxbaa kaasoo dhaka weyn oo kaasoo indhacad. Edabdarada Shiino Culey baa kaasoo indhacad oo kaasoo dhaka weyn.
Sababtan saa kuu leeyahayna waxa weeye, gabadh uunbaad ku dhegatay, naag unbaad wax ka sheegaysaa. Weli kuma aragadoo nin le edab daranaa wuxu, naag unbaad edab daranaa wuxu, lacagay soo dir bay tiri edab daranaa wuxu, naagtaada iga soo bixi tiri edab daranaa wuxu, kaale soo dalxiisni bay tiri edab daranaa wuxu, maxayga ii samey bay tiri edab daranaa wuxu, gabadha iga soo wac bay tiri edab daranaa wuxu. Naagun baad ku dhegan tahay. Shiinana naagun buu ku dheganaa markuu soo caanbaxay. Waa iga su-aalay, ilmaada reyaalow, ma gabdhahaad kusoo caanbaxdaan idinku? Kaftan reer la yidhi, la yidhi, la yidhi, la yidhi, kaftan reer magaal, runtu kaabiga uyaal uyaal, runtu kaabiga uyaal. Sheekh Fagiig oday ma ka daaya oo ka qalaynaya. Shalan hooyadiisoo qurux badan buu soo dhigay. Gabadh qurux badan buu horta ku dhashay. Gabdhihii boqortooyadii dhashay reer Suldaan waa u ekayd gabadhii ku dhashay, aa qurux badnayd, qajeelo qurux badnayd, maasha Allah. Waa ku salaamaya hooy macaan. Wiilkaaga laakiin hooyoy macaanay, intuunan talax tegin sida Shiine, waxaad ku tiradaa maandhow waan kuu duceeya, dumarka kasoo dhammow. Maxaa dumarka unxaynka ugu dheganta? Berihii hore waa daawan jiray fideoyadiisa, waa keli jiray. Markaan arkay inuuna naagba soo dhaafay, naagun ku mashquulsan yahay, raggaasaa laleeyahay waxa qabtaan, dumarka un ku mashquulsan, annagaynu ku mashquulsan yahay. Maxay wax qaban oy qarax ka hortegi oy hawla samayn? Gabadh lee ku mashquulsan yihiin. Kala dhammaan mayno. Idinku waad wada qaylisaan oo waa caytantaan oo gabdhuhu markaad aragtaan gabadh xoogaa wax idinka yara sheegaysa, qaqaqaqaqaqaqda idinka kacda. Laakiin wallahi bilahi laandheerayaal baanu haddaan haweennahay annagu dan kama lihin. Waan isoo falow garana idinkoo noo tirinaya, waan idin soo qaadanaa, weliba waan idin soo qaadanaa. Idinku kuma dhacdaan gabadh ka hadlaysa dumarka intaad soo qaadataan inaad sidaa reaction qurux badan uga bixisaan, inaadna karbaashtaan ba. Haddaad soo qaadanaysaana noo soo qaadataan, asxaan kale nooma soo qaadataan iyo weji kale. Ma garateen? Kelmaddu waana weeyaan, kaftankuna inoo furan. Ma garatay? Kaftanku inoo furan, ku soco adna waxaad heshid. Gabdhahana waxaan leeyahay, markaad idinku soofti tihiin, niman adadagoo xagar ku dhex taagan yahay qalbigooda dee ha guursanina. Ti kale saasa idinla hadlayaan. Odaygan qalbiga shaabuug ah oo dhagax ah. Bal suga, isagaiyo xanaaqsan baan haddana inoo saarayaa oo da-diiba ka xanaaqaya oo videogan maba arag marka hore odayga kuma dhaheene 10 jirka eedo.
Waa arkayseen bay la tahay shalayta hooyada waxaa lahayd wiilkaygii yaraa ee wiilkaygii aan jeclaa. Waa arkayseen bay la tahay.
Qof walba hooyadii waa jecesha.
Naag Dambe aniga iisoo qori karta oo oran karta muxuu ahaa ayaaha iyo odayga iyo iyo waxaas ma jiraan.
Oo adiga Ma naagahunba kuu qoran?
Hadda waa idin digi. Idina waa la socotaan, waa dadii gardara dooni.
Haye.
Dabdaranaa.
Edab daranaa.
Xumaa weliba.
Edab daranaa wuxuu yo qalbi adaka adagan dhagaxahi muxuu ahaa? War kan yaa soo tuuray? War waa dhagax minallaahi laga soo tuuray baa oran karaa. Kan waa dhagax minallaahi laga soo tuuray. Xagar qurac iyo qaydar wax loo kala garan waayay baa saa ugu jaban qalbigiisaba. Qodax baa ka sokayso saa kuu xaganaysa qaraf ayaan daranaa. Gabadha kaa ninka dhigata xagarkay qarafaa dhugta ah naa qarafaa dhugta iska ilaaliya, Ilaahay bayna dilayay oo wax qalbiga u roon raaca. Qalbi dilaa la yidhahdaa kanoo kale, qalbiguu kaaga dul istaagaya. Suga, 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 video baan hela kale.
Habraha kaga gaboobay maaragteen oo horta edabta daran oo habeen iyo maalin naa kubkaaga muuji, naa baridaada muuji leh.
Taa waa kugu taageersana.
Naa kala fadhiista dhulka dhaqan xumada dalaayada amoodin bariya ku toona ma lihidin. Waxaan amoodin xaar qalay ku wada jiray. Naga fadhiista beesha, ka fadhiista darada dhulka kala fadhiista. Fasahaad baa wadaan, gabdhaha yar baa luminaysaan. Habdaranaa xumaa wuxuu habraha.
Alla, taa waa kugu raacay, taa waan kugu raacay. Edab daranaa wuxuu oo akhlaaq xuma, taa waan kugu raacay. Thank you. Arrintiisa way waasheen, balaayo wada balaqsan baan arkaya. Naa gacantaa muujin, afutada muujina wada balaq balaqdahay. War waan arkay wax duliyiinta kuwa shaabuuge shaabuuge. Talow video kale ma inooga soo qaada? Talow yuu haystaa kana?
Cashaynu wada aadaynaa maxay tahay? Reerku hadday raashin laa yihiin oo baris ka go'aya noo sheeg, annagaa usoo iibinaynay. Dabdaranaa wuxuu xumaa. Dabdaranaa wuxuu xumaa.
Astaaqfirullah. Xagarkii iyo qaydarkii iyo quricii ku qaatay kuma dhigo, xajar baa ugu jiro qalbiga. Qaybta jacaylka laga iloobay odaygan, qaybta jacaylka waa laga iloobay. Isdifaacunbuu saa u xidhan yahay, waa xiiqsan. Alhadeer odayga hay oran buu lahaa. Astaqfirullah, raalli haw. Wiilkan Wiil ma wiil buu noqonaya? Waa odaye. Waar iska qaado bahasha, amba habar waa laygu nabaya. Adigii aniga yaa dhaman yar horta. Oday waa tahay, casalla calaamuuna cagta hoosle. Hadda anigu habar ahay, adigu dhemel oday baa tahay, ha iswareerinine damacaan. Garhkaasaa u qariyo oo iyaga meelahaana lama dareemo, ma og tahay? Jaban iyaga garhkaa u daboola. Cargarhka soo xidha, soo fadhisa meesha. Allahu akbar, igu qaado waryaa lagugu dhufay. Horaan idinku sheego, waxaan idhi la yidhi kaftan reer magaal runtuu kaabiga u yahay. Kaftanka runtaa la isku taabsiiyaa. Halkan waxaa soo fadhida Yaasmintiina oo ku leexaysanaysa kursigii isaga ahaa. Ha markaan labadaas saa u saartaan jecela. War horta garan baan xidhanahayo dhac. Xasan iyo Xuseen, Ilaahay ha u naxariisto, meel baa lagu tigtiga. Iisoo duceeye, mid baa yara xanuunaya labadee. Waxaan idin idhi dacaryan ku soo lalin, qabyaaladna yan ku soo qaadin. Waxaad noqotaan dixin yaakhi, reer magaal noqda. Qabiiliyuun idin jiidani. Naagtani naag dadka kala jecel maaha. Raas Casayr ilamaa Raas Kabooni, aniga dadka jooga waa dadkaygii. Waa karbaashaya waxaan arkaba. Anigaba waa lay karbaasha, haddana kama lihi. Anigaa isdifaaci waayey marse doonaysa inaan dadka la daayo. Karbaashaya difaac naga daayo. Mid kalena waan idin weydiinayaa, weligiin iyadoo lay karbaashayo qof ii hiilinaya ma aragteen? Almacnaat sababta ma taqaanin? Because qabiilna miihi, cidaan ahay baa la garan waayey. Garan waay baan iska ahay dadkan dhex allaa. Haddaan tallahi reer hebel noqon lahaa, reer hebel ilmaade reer waa lay hiilin lahaa, soo maaha? War anigu ma rabo hiilo in lay hiiliyo, wallahi ma rabo iyo bilahi tallahi. Qof iska hadlayo wuxuu doonayaba qof hadduu dhaho waxbaba kama soo qaadayo. Gabadh baan ku qaldamay oo aan si xun usoo karbaashi intay iyadu naga dhammaan weyday. Taasna diintay ku gabanaysa darteedaan walaahi u karbaashiyay, ma karbaashiyin hadday keli ahaan noo ataagi lahayd. Dana kama lihi qof i kala tiri iyo qof aan ii kala tirininba. Kaan caydiisa u dulqaadan kara waay, waa idiin sheegay, waan baloogaa. Waa kaan u dulqaadan kara, waan isdhawa carruurta fasahaadinaya. Laakiin aniga cay meel doloshoma ba iga gashaba, because indha adeeg dartii naagta dakrada in la hor fadhidaana waxaas waxba igama dhibaan. Ammaan baanu aqaanaa cayda. Faalaynta iyo dadka ifaalleeya iyo waxaasna waxaan iska dhahaa dee waa iska dadkeeni, waa iska caadi. Faallada waa caadi. Kaftan reer magaal baa la yidhahdaa. Reaction haddii lagaa soo bixiyo lagu karbaasho, haddii aqoontaada ama waxa aad ka hadlaysid fikradaada la dhaliilo oo lagu soo karbaasho, ha gubandii adaa ummadda hor yimid. Hiilana wallahi billahi tallah uma baahni oo dee cidiba ima caydo horta, maskiinad baan ahay, malaa'ig baan iska de waa la caaya, laakiin cidina saa iguma sii fogaato. Comment yaroo waalan iyo TikTok yaroo wiil yaroo xayraansan iyo marmar islaan yaroo iska xayraansan, gabadh yaroo iska xayraansan iyo waxaas waan arkaa. Waxaa danka melihi, way iigu badisaa xoolahaas, way iigu badisaa waxaa ma garateen? Khayr Allahina siiyo, waa idin jecelahay. Dacriyan kusoo lalin wiilkan iyo wiilka kalen karbaashay iyo haddaad isleedihiin magaaladooda qabiil bay ujeedaan, qabiilka anaa ka dhashay, ma garateen? Meelna igama saari kartaan, kaalaya idinku iga saara. Saasaan fadhiisanaya. Nimankan annagaa ilmaadeera ahee noo kala baxa. Hoy naagaha qabyaalada soo lalinayso, haddaad aragtiin anoo ku dhegan Shiine iyo kan iyo gacal cun baa la yidhaahdaa. Dagaal maaha kaas oo kale, gacal cun, because iyaga haweenka markay kasoo dhamaadaan baana iyaga kasoo dhamaanaya. Anigu waxaan ogolahay adduunkan in laba qabiil oo kaliya jiraan. Gabadheedaan ay bartay, waxay tiri adduunka qabiil kale ma jiro, laba qabiil kaliya jiray tiri, nimanyaal iyo naagayaal, dumar iyo rag, lab iyo dhadig. Adduunku waa labadaa qabiil, xayawaan iyo bini aadanba labadaa qabiil baynu nahay. Marka qabiilka yaga nimanow markaad soo gashaan ood faraqyada ku dhegtaan, afhayeenka qabiilkaasaan aha, ana farqan idinku dhegaya. Sida kale miyaa? Dee waynu wada dhalanayo, fedhina nalaga jeexayo, xaawaba aadan baa laga soo jeexo, saasaa laynoo kala jaraye. Waynu isku tufaynaa, waynuna isku wadanaynaa. Iska daya dabeecad xumada iyo ra'yi gaabnaanta intiina badan belada idin damqaysa. Love you guys, waad wada jeclaa. Anigu ma jecli inaan wiilasheeda damage gareeyo, mana jecli inay gabdhaha yaga damage gareeyaan, mana jecli inaynu dad isnacay oo xun noqono, ma jecli in qoysas xunxun oo burburaa ay inagu bataan. Ee waxaan jecelahay in caruur hana qaada iyo waalid xasuus isku yeesha nolosha saameynta aynu yeelano. Ma garateen? Waxaa laga yaabaa mararka qaar inagoo hal meel wax u wada wadno inaynu haddana kala xaglino. Sababta keenaysana waxa wey laba qabiil baynu kala noho, nin iyo naaga.
Nin iyo naagta ina dhex qaaday oo ina dhex orda. De marka odayaal xagara aad nagu soo daysaano qalbigu daamuraystayna, markaasna waanu qaracmaynaa. Ilmaada reer dixiin iska soo dhiga oo saliid isku soo xasha oo isi soo jilciya oo badda soo gala oo meelaha qurxoon taga, qalbigiiyo indhahay u rooyin. Gabdho markay indhaan kaalena dalxiisiya, dalxiisiya oo faraawilada soo daawada oo abuurta Ilaahay iyo nature-ka quruxda badan soo daawada si aad u dabacdaan. Balaayay wada adodaga kankanooska xagarkaa midinkoo xagaraad nolosha ka tegaysaan. Adduunka wax ka qurux badan male nature-ka. Wuxuu gabadhi kaale nooha soo qaada, nooha raac biri, Boosaaso aadaysa. Alla qalbigu xagarku noqo, inaadeer qalbigaa xagarku ah. Suldaanka Soomaali buu la baxay miyo? Horta qalbigaa xagarku ah, maxaa suldaan tahay? Dee suldaamadiina waa Xagar. Allah idiin naxariisto ilmo Xagar. War isjiljilciya naa, waxa subag intaad harag ugu shubtaan, saan ugu shubtaan, ku xesha. Waxbaa saanta subaga loogu shubi jiray, maaqaan wuxuu yahay. Waxaan maqli jiray iyadii oo ka sheekaysa, mise asal buu ahaa. Waxbaa wax lagu shubi jiray oo lagu xeshi jiray, iyadii baa ka sheekayn jirta. Allahu naxariistay Cibaado, Cibaado Xiiri, Ilaahu qabrigaaga kuu nuuro, janno iyo raxmo ku sii. Nimankan saan geel intaad subag ugu shubtaan xesha oo ku radiya, balina jilcaan. Oo ninkaas hadduu baran joogo, ilmaada reyaalow, berkad isagoo ugu shuba saan waxba ka qaadi maysa, berkad subag ugu shuba, kusoo dhex radiya. Yaasmiintiinaasaa kusoo tiri dha lagu radi suldaanka boqorka ee bartamaha Soomaaliyeedow.